Wakadalika anzalna, kadalika sida aayaadkii ka horreeyey aayaddan aan usoo dejinay ayaan anzalnaahu qur-aanka usoo dejinaynaa isagoo aayaatin aayadyaal ah qur-aanka bayinaatin cadcad wax walbana caddaynaya. Wa ana allaha eebbana yahdii waa uu hanuuniyaa aayaadka bayinaadka alla wuxuu ku hanuuniyaa man ruuxa uu yuriidu alla inuu hanuuniye rabow. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay iyo waladiina waxa haaduu yahuudoobay wasaabi'iin qoladii nasaar ka leexatay waannasaara iyo nasaartii kale waxaan masiixiga loo yaqaano wey waalmajuus ama saliib waalmajuus waa waxaan wasaniga dabka qoryaha alaabta xidigaha caabudoo dhan baa majuus laysku yiraa. Waaladiina waxa ashrakuu ilaah iyo keyrkii wax ka dhaxaysiiya. In allaha macbuudka xaqa ayaa yafsilu kala bixin doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. In allaha eebe calaa kulli shayin wax la arka dhammaantii korkii shahiidun rabbi dhowrayo arka wey. Alam tara ma waadan ogey ana allaha rabbiga xaq lagu caabudo yasjudu inay u hoganayaan lahu macbuudka xaqa lagu caabudo keligii man fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uuna waman fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaa washamsu qoraxda waalqamaru dayaxa wanujuumu xidigaha waaljibaalu buuraha washajaru geedaha wadawaabu dhulku socotada wa kathiirun in badan min annaasi dad ka mida ayaa alla u hoganaya oo maqlaya oo adeecaya oo rumaynaya oo raacaya. Wa kathiirun in badan min annaasi kamida diide laa yasjuduuna lilah alla u hogan maayaan kibir iyo kufri macsiya dalaal waddadaasay qaadeen. Xaqa waxaa waajibay calayhi kathiirkan dambe korkiisa alcadaabu naar. Waman ruux yuhinillaahu alla daraabay famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin axad darajeeya. In allaha macbuudka xaqaa yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau wuxuu isagu rabo. Haadaani kuwa kan khasmaani laba muransan wey ikhtasamuu murme fii rabbihim rabbigood bay ku murmeen. Oo faladiina waxa kafaruu xaqa diiday qudicad waxaa loo jaraa lahum iyaga hiyaabun dhar dharkaasoo min naarin naar ah yusabu waxaa la shubaa min fawqi ru'uusihim iyaga madaxooda madaxyaalkaa dushooda waxaa laga soo shubaa alxamiimu biyo karaaya yusaru waxaa la dhalaaliyaa bihi bilxamiim maa fii butuunihim calooshooda wixii ku jiray ee urku jiraha iyo biyaha la isla dhalaaliyaa waljuluud maqaaradoodii iyo jirkoodii oo dhan yaa isla dhalaala. Walahum waxay leeyihiin maqaamicu gaaruumo min xadiidin bir ah. Kulamaa markasta araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta min ghammin murug daraaddeed uciiduu waa la celiyaa fiihaa naarta gudaheeda ayaa lagu celiyaa afka. Wa yuqaalu lahum waxaa looga yidhaahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq huridda gubidda naarteeda dhadhamiya baa loo yidhahda. In allaha macbuudka xaqa yudkhilu eebba waa gelin doona aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin beerayaal tajrii ay dareerayso min taxti ashjaariha wa qusuuriha saraheediiyo geedaheeda iyo guryaha ku yaal hoostooda alanhaar nahrulmaa nahrulaban nahrulcasal nahrulkhamr ayaa gudaheeda soconaya. Yuxallawna waa la mariimaa fiiha jannada gudaheeda min asaawira jijimiya saacado oo noocoodu waa maxay min dahabina wa lu'lu'an jawhara. Wa libaasuhum dharkooda fiihaa jannada gudaheeda ay ku xirtaana xariirun xariir qurux badan wey. Wahuduu la hanuuni dadkaa qiimiga badan ila tayibi wax wanaagsan xaggii baa loo hanuuniyey min alqawli eraya waxaan wacnayn afkooda ka soo bixi maayo. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraati alxamiid allaha la mahdiyo jidkiisa jidkaa ku socodkiisa ayaa lagu hanuuniyey. Kolkaas siraatulxamiid jidkiisa alislaamu maxaa jira waddada xaqa ee rabbi ridadii iyo jannadii ku gaarsiisa islaamnimadow.